Kaygani waxa weeye barnaamijkan ka warramaya ama idiin soo gudbinaya Ilaahay idinkiis. Nin yahow ha seexan iyadoo xaaskaadu xanaaqsan tahay ama ay caraysan tahay ama si dulmi aad uga xanaajisay, ha seexan. Haddii kale arrimaha kan ayaa kugu dhacaya oo dushaada ahaanaya. Badankeena waynu maqalay haweeney ninkeeda hadday isku diiddo hawshii gogasha ay ku adkayso iyadoo cududaar lahayn, malaa'igta ayaa nacrada ilaa ay waa beriisanayso. Xadiiskaasi dhammaanteen waynu naqaanaa, gaar ahaan haddaynu ragnahay waa soo celcelinaa. Laakiin dhinaca kale ka fiiri, haddii ay yacni haweeneydu seexato iyadoo xanaaqsan, ninkeeduna sabab u ahaa, maxaa ninkaasi ku dhici kara ilaa waa beriisanayo? Weye mawduucaygan aan ka hadlay insha Allah. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo sugan. Ragguna way adeegsadaan si khaldan inta badan, iyagoo naftooda u raadinaya cududaaro iyo si ay haweenaydaani madaxa uga sii haystaan. Haweenaydaada ama xaaskaad qabtid ha ka xanaajin. Inta dhibaato ay kaa hayso ama ay u dulqaadanayso aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddaa xataa khalad xaggeeda uu ka yimaado, ha u xanaaqin hana ka caraysan, sababtoo ah dhibkaa yarkaa iyo khaladkaa yarkaa ay kaa gashay, haddayba kaa gashay oo yacni ma bannaynayo in aad ku xadgudubtid ama aad caydid ama aad ka xanaajisid. Waayo nolosha kale ee adigu aad u dulqaadan lahayn bay u dulqaadanaysaa adiga iyo carruurtaada iyo reerka iyo qoyska dhammaan daraaddood. Marka wax badan inaynu xeerinno oo aynu fiirinno oo aynu ka taxadarno mar walba waa loo baahan yahay. Hadday yar khalad kaa gashay haweenaydaadu, bal intaad fikirto wax yar waxaad tidhaahdaa, haweenaydan khaladka iga gashay bal waxa iga hayso eeg, taasay iga haysaa oo taasay iga haysaa oo taasay iga haysaa oo taasay u qumtaa oo taasay u adkaysataa oo saasay samaysaa. Waa hilmaamaysaa waxaa yar. Marka ha ka xisaabtamin, falcelinna ha ka samayn khalad yar oo ay kaa gashay oo dhacay. Laga yaaba inay kaa raalligelisay waa iyadoo diyaar u tahay. Yacni halis weeye arrinka kan ee maantay laga yaabo dad badan ama rag badan, Ilaahay soo wada hanuuniya dhammaan, ee yacni ay ku kacayaan ama laga sheegayo. Haweenaydaadu adigay kuu dulqaadanaysaa, ku xambaaraysaa oo waxyaalaha kaa imaanaya xambaaraysaa, carruurtaaday yani xambaaraysaa, u dulqaadanaysaa waxa ka imaanaya. Waxay ilaalinaysaa tarbiyadooda iyo wanaagooda. Cuntadaaday diyaarinaysaa, maalin walba ka fakeraysaa, dharkaaday diyaarinaysaa, maalinba ka fakeraysaa. Arrimo aad u tiro badan haddaynu tirtirino maantoon aynu soo koobi karin. Sidaa la ajliga waxay hayaan dartood baa rasuulku noo dardaarmaya ixtiraam inaynu u samayno dumarka, taqdiir u samayno, naxariisano, u raxmano. Ninka xaaskiisa ka caraysiinaya ee ka xanaajinaya, tilaabo kastoo qaado ninkaas malaa'igtu waa nacladaysa, irsaaqadiisa waa la fogeynayaa, caafimaadkiisu waa yaraanaya, waa la soo koobaya. Dhibic kastoo ilina ka soo daadatay haweenaydaadaas dhibaad u geysay daraaddiis, waxaa laga qoriyaa 1000 yacni dhimbil oo dab ah. Kunkaasi qayb nis ka mid ah ama qayb ka mid ah adduunka wey aa lagugu cadaabaya ninyo, qayb niska kalena qaybta kale 500 aakhira lagugu cadaabaya. Wax sahlan maaha ilintaa xaaskaada ka keenaysay si dulmiya. Weligaa iska ilaali qof iska durki ama qof iska celi ama qof yuusan ka adkaan inaad noloshaada ka dhigtid. Noloshaada ka dhig qofna inaadan dulmin. In adiga lagu dulmi mooyaane aakhira ha imaan adoo daalima. Halista taas wey ka fakar. Qof baa dhib kugu, qofkaan ha fiirin, laakiin Allaha rabbulcaalamiinka fiiri iyo xisaabta. Qofkii 5 ku saara 10 saar macnaheedu maaha sida baadiyaha iyo geeljiruhu maamaan. Anigu nimanka haween kale ama ragga waxaanu dardaarmayaa guud ahaan inaysan xaasaskooda ka dhigin kuwa seexda iyagoo xanaaqsan ama caraysan. Xitaa haddaad ka xanaajisay intaysa seexan, raalligeli si aad u xirtid waddooyinka shaydaanku ka faa'iidaysanayo. Hadday seexata iyadoo xanaaqsan, riyooyin baa laga yaabaa in loo soo diro, shaydaanku uu soo diro, ninka saan weeye, saanu kaa rabaa. Subaxii la toosa iyadoo cadaawaddu sii siyaaday. Marka shaydaanka waddadiisa xir. Ma ogtihiin dad yahow sababta Ilaahay uu yidhi haweeneyda markii la furo inay gurigii lagu furay sii joogtay inta ciddada ka baxayso? Ma ogtihin? Si maantoo dhan hadday is ag marmaraan ninkii furay iyo haweeney is ararkayaan, hoogaa yacni wixii xumaa uu intuu baxo laysku xiiso, kadib laysku noqdo. Yacni qofka aragtideeda marka kugu badbato, haddaad isku dhacdaan waad heshiinaysaan, laakiin haddaad kala hajirtaan, kala aamustaan, sii kala jeesataan, shaydaanka oo ka faaidaysanaya meeshaas wuxuu sii samaynaya inuu sii kala turkiyo, reerkii isku diro. Shaydaanna tuu jecel yahay. Shaydaan baddu carshigiisa u yaallaa, kursigiisa ku fadhiyaa, shayaadiintiisa iyo reer buu diraya, min aljinni walinsi, adduunyada u diraya. Mid markaasay imaanaya, mid wuxuu leeyahay qof baan u sababay qof kale inuu dilo, mid baa saan, kan kale wuxuu leeyahay Labaan isku diray, isqaba, weyn isfureen. Intuu soo dhoweeyo shaydaan habsiyo kaas taajka u geliyu leeyahay, adiga waya madaxda. Yacni reer qoys reer la burburiyo oo hawshaasi ay dhacdo, shaydaanku aad buu jecel yahay, waayo bulshada la baabiiyey way qayb dhana baaba'day. Hal qof hadduu zina ku xambaaro ama qof uu dilo, wuu toobad keeni karaa, qofkaas baa dembi ku kooban yahay. Laakiin reerkan baaba'ay, carruur baa baaba'aysa, labadii dhinac baa dhib ka imaanaya, musiibo dhan baa meesha taalla. Xaaskaada marka hadday seexato iyadoo adoon raalli gelin, shaydaan baa u imaanaya, suuraduu tusaya, xumaantii baa sii siyaadaysa labada qof ka dhexaysay, ciilkii baa sii siyaadaya. Wuxuu leeyahay ninkaad waaba ku nacayba. Waxaad ku riyoonaysaa, waa uu kuu sheegaya shaydaan, haweeneyd u sheegaya ninkeedii oo naa kala aroosay iyada nacayba oo beena. Waxaas u sawiraya, waxaas intaysa seexan raalli geli. Haddaadan raalli gelin oo sidaa ku seexato, kaftaahana macquul ay ku noqon karta kan. Subaxii heli maysid koob shaah iyo qaxwax kuu diyaariya, quraac kuu keena, casho sidoo kale arki maysid habeenka xataa casho ku siiya hadday xanaaqsan tahayba. Marka nasteexo walaalkiin idinkaga timid weeye oo idin jecel dhammaantii, khayrna idinla jecel. Qof walba qofka kale ha u cududaaro, hadduu khalad ka galayna ha u cududaarto. Sideeda waa inuu baranaa fanniga ah in laysu cududaaro, qofka qof kale u cududaarto. Ninkan asaga iga gardaran uma cududaaran karo, naagtan iyadaa saan ah uma cududaaran karo maaha. Walidaalika qoysaska Soomaaliya dhibaatada haysata waxay tahay waxyaalahaas aniga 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 aniga. Anaaniyada xagga iska dhiga, maslaxada guud fiiriya walaalayaal. Aad baad mahadsantihiin, shukran baa idin leeyahay.